Salaamullaahi calaykum, habeen wanaagsan daawadayaal. Kusoo dhowaada barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka Kaab Somaali TV xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Mar kale caweysan wanaagsan daawadayaal. Waa habeen ay Isniin sii baxayso, Salaasana soo galayso. Taariikhdu waa 8-da bisha 8aad 2023. Caawa barnaamijkeenna waxaad ku daawan doontaan duqeymo diyaaradeed oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka furiyeen magaalada Makoyle ee gobolka Hiiraan. Waxaa lagu bartilmaameysaday fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen waqooyi iyo koonfur magaaladaas. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha dagaalkaasi uu geystay ayaan caawa barnaamijkeena inkugu hayaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Aar waxa uu kulan la qaatay safiir ku-xigeenka ahna safiirka Soomaaliya u fadhiya Maraykanka. Qodobadii ay ka wada hadleen ayaan barnaamijkeena caawa idinkugu haya. Waxaa kaloo caawa barnaamijkeena inkugu hayaa caruur ka yar da'da qaangaarka oo tiro ahaan shan gaaray, islamarkaana dhiganayay dugsi qur-aan. Waxaa aana qabiil loogu diray qaybo ka mid a gobollada Soomaaliya. Hadalhayn badan oo arrintaasi ay dhalisay cuqubada ka dhalan karta ayaan barnaamijkeena caawa inkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas hadba wixii nagu soo kordho wararka ugu waaweyn Soomaaliya ayaad ku daawan doontaan ee mar kale kusoo dhow. Waa hagaag, aynu ku horeyna ee daawadayaal, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano ee saaxiibada caalamiga ee taageera Soomaaliya waxay duqeymo ka fuliyeen magaalada Makoyle oo buddhig u ah Shabaabka ku sugan gobolka Hiiraan. Magaaladaasi waxaa ku yaal xarun lagu sameeyo qaraxyada iyo sidoo kale xarumo kale oo muhiima ay ku sugan yihiin dagaalamayaal iyo hogaamiyaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ilo kala duwan oo deegaanka oo aan la hadalnay waxay inoo xaqiijiyeen in Al-Shabaab halkaasi looga burburiyey gaadiid ay ku diyaarinayeen qaraxyo, tiro maleeshiyaadana loogu daray, tiro maleeshiyaadana halkaasi loogu dilay, sida wararku ay sheegayaan. Waxaa kaloo jira in duqeynta kadib wararka aanu helayno ay sheegayaan in ciidamo infantry ah oo lugeynaya ay galeen magaalada, islamarkaana wax iska hor imaada aysan la kulmin ciidamada, sida ilo kala duwan ay noo sheegeen. Waxaa adag in la helo xiriirka magaalada, waxaana maqan isgaarsiinta. Hase ahaatee xiriiro kala duwan oo aan sameynay waxaan ku guulaysanay inaan ogaano xogta rasmiga ah ee dagaalkan iyo khasaaraha uu geystay. Al-Shabaab laba fariisin oo ay ku lahaayeen waqooyi iyo koonfur oo magaaladaas ku yaalay ayay diyaaradahan bartilmaameysadeen, waxaana lagu gubay gaadiid tira ahaan kor u dhaafaya ilaa iyo shan gaadiida, sida wararku ay sheegayaan. Mukayle waa magaalo muhiim u ah dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab. Waxay ku qaadaan canshuuro xaddaaf oo ay ka qaadaan gaadiidka qaada xamuulka ee isaga kala goosho gobollada koonfurta iyo sidoo kale bartamaha kana baxa magaalada Muqdisho. Sidoo kale halkaasi waxaa ku sugan madax ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo tiro maleeshiyaad ah oo iyagu u dagaalamo oo daacad u ah. Magaalooyin waaweyn oo ay ka mid tahay Buqa Qable, Ceel Cali iyo Daarasalaam iyo magaaladan Makoyle ayay koonfurta gobolka Hiiraan kaga sugan yihiin dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka waxay sheegeen in dhowaan halkaasi ay ka bilaabi doonaan guluf ay kaga soo horjeedaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo 15-kii sano ee lasoo dhaafay halkaasi ka arriminayay. Dhinaca kalena daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Aar waxa uu maanta Muqdisho kulan kula yeeshay sihayaha safiirka ahna safiir ku-xigeenka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya. Labada mas-uul waxay isla soo qaadeen laba qodob oo kala ah xoojinta xiriirka u dhexeeya labada wadan iyo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Ugu horreyn, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar ayaa madasha ka hadlay, waxa uuna Maraykanka uga mahadceliyay taageerada dhinacyada kala duwan leh ee ay siinayaan Soomaaliya, gaar ahaana dhanka horumarinta amniga, la dagaalanka Shabaab iyo arrimaha bini'aadanimada. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu sheegay in xukuumaddiisa Dan Qaran ay ka go-an tahay ciribtirka waxa loogu yeero argagixisada. Waxa uu yidhi ra-iisul wasaaraha: "Waa ay ka go-an tahay xukuumaddeyda Dan Qaran dadaalada ku qotoma ciribtirka kooxaha khawaariijta ah iyo guud ahaanba in dalka laga sifeeyo muddo cayiman," ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dhinaca kale, danjiraha Maraykanka u fadhiya Soomaaliya oo hadal kooban ka jeediyey halkaasi waxa uu isaguna bogaadiyey sida dowladda Soomaaliya ay u dardargelinayso dagaalka lagula dagaalamayo Al-Shabaab iyo qorshaha kala duwan ee la xiriira barnaamijyada mudnaanta u leh dowladda iyo shacabkeedaba, sida safiirku uu sheegay. Maraykanka wuxuu ka mid yahay dalalka sida tooska uga qayb qaata dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, wuxuuna fuliyaa duqeymo isaga oo tababar iyo sidoo kale qalabsiin ku sameeya ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana Al-Shabaab la dagaalama. Si kastaba, kulankan waxa uu ku soo idlaaday xilli dowladda Soomaaliya ay dardargelinayso wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo loo diyaariyey in ka badan 10,000 oo askari oo Al-Shabaab ka ciribtiraya guud ahaanba dalka. Ugu dambeyntiina daawadayaal, faahfaahinno dheeraada waxay ka soo baxayaan dilwadareed xalay carruur lagu geystay deegaan lagu magacaabo Qorof oo hoostaga.
Degmada Geladi oo ka tirsan deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Falkan argagaxale waxaa geystay maleeshiyaad hubaysan, waxaana lagu dilay ugu yaraan shan caruura oo da'da qaangaarka ka yar, sida ila wareedyo kala duwan oo deegaanka ay xaqiijiyeen. Wararku waxay sheegayaan in dilkan uu salka ku hayo aana qabiil, iyada oo caruurtan goob qura lagu wada dilay, waxaana baxsada raggii dhacdadaasi ka dambeeyey. Xilliga la dilayay carruurtan waxa ay ka yimaadeen goob caruusa, waxaana la sheegay inay seexdeen meel u dhow dugsigooda Qur-aanka Kariimka ah, kadibna halkaasi ay ugu yimaadeen kooxahan maleeshiya ayna cagta mariyeen. Dhammaan shanta carruurta ee goobta lagu dilay ayaan qaangaar ahayn, waxaana ka mid ah, waxaana ugu weyn canug jiray da'da 13-ka sana, halka kuwo kale ay ahaayeen 6 jir, 7 jir iyo wixii ka sii yar intuba. Carruurtan ayaa sidoo kale waxaa laba ka mid a ay ahaayeen kuwa agoona, kuwaas oo horey aabbahood sidan oo kale loogu dilay aana qabiil darteed. Xaaladda ayaa haatana mid kacsan, mana jiro wax hadal oo ka soo baxay dhinaca ismaamulka Soomaalida Itoobiya oo dhacdadan ku aadan. Falkan ayaa sidoo kale argagax ku reebay deegaanka iyo guud ahaanba meelaha ay degto Soomaalidu, maadaama lama filaan ay ku noqotay in shan carruur ah oo ka yar da'da qaangaarka loo dilo aana qabiil. Sanadihii ugu dambeeyey Soomaalida waxay isu dilaysay reero reero, hase ahaatee sidaan oo kale in shan carruur ah oo ka yar da'da qaangaarka goob qura lagu wada dilo weli ma aysan dhicin. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkii Caawa iyo Soomaaliya oo aad kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cap TV uu ku leeyahay Muqdisho waa naga intaa. Tabintan tan xigta intaanu ku kulmi doono, nabad.